Ganacsato Soomaaliyeed ayaa wakiil rasmi u ah shirkadda Samsung ayaa xarun casri ah oo lagu iibiyo dhammaan alaabta ay soo saarto shirkadda Samsung-ka ka furay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Ganacsato Soomaaliyeed ee wakiil rasmi ah u ah shirkadda Samsung ayaa xarun casri ah oo lagu iibiyo adeegyada shirkaddan waxay ka daahfureen magaalada Muqdisho. Daahfurka shirkadda Samsung faraceeda suuqa Bakaaraha waa weji cusub oo ku tillaabsaday ganacsiga dalkeenna, taas oo ka timid hal abuur ay la yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirkadda Samsung oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo la jaanqaadaysa habka ganacsiga dunida ayaa furitaanka xaruntan cusub ugu talagashay in bulshada ay uga maarmaan agabka shirkadda, kuwaasoo horey ugu aadi jireen dalka dibaddiisa. Xaruntan cusub ee shirkadda oo laga daahfuray suuqa Bakaaraha oo si casri ah loo qalabeeyey ayaa laga heli karaa dhammaan qaybaha kala duwan ee elektarooniga sida moobilada casriga ah oo shirkadda horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa, furinjiyeero, khasaalado, telefishinno iyo saacado. Xarig jarka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay shirkadda Samsung, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ku yaalla, bahda aqoon-yahanada dalka iyo howlwadeennada shirkadda Samsung. Xasan Mira Dhiif oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in madaxda shirkaddan ay wax badan ku soo kordhiyeen dalka, isla markaana ay ka qayb qaateen horumarka ganacsi ee dalkeena uu ku tillaabsaday.
Shirkadda Samsung oo ay keeneen ganacsato suuqley ah, runtii waa horumar fiican oo ku soo kordhay waddanka in la keeno ganacsi shaqo abuur keenaya, wax badan tayadii wax ka taraya, nidaamsan, meelihii loo aadi jiray dibadda, alaabtii dibadda loo aadi jiray oo quality-ga lahayd in la keeno oo Muqdisho dhexdeed iyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan gobollada dhan dalka laga helo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Wax kasta oo elektarooniga oo ay Samsung leedahay oo runtii oo kuwii ugu tayada fiicnaay lahay inaan Muqdisho ka helno, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Cabdinuur Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo macalin Kobac ayaa sheegay in shirkaddan ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ammaan u jeediyay madaxda shirkaddan.
Waxaan rabnaa in aan halkan aan ka bogaadino ugana mahad celinno ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii halkan saake xarig jarkooda aan la joogno xarunta Samsung. Haddaan nahay bahda waxbarashada, si gaara ayay annaga waxay noo tahay farxad iyo raanrayn. Runtii bulshada qaybta ugu tirada badan hadda maantay u baahan teknolojiga casriga ah maadaama ay yihiin bahda waxbarashada. Sidoo kale aad wada ogtihiin, maanta adduunka waxa uu ku horumaray xoog iyo xoolo kaliya maahan, waa wadanba wadan kale sida uu uga horumarsan yahay dhanka teknolojiyadda. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii ku dhiiraday in ay maanta keenaan xaruntii ugu weyneed ee laga helayo dhammaan adeegyadii ay bixinaysay shirkadda Samsung.
Waxaa aad iyo aad saaka farxadda u ah oo aan soo dhowaynaynaa oo aan ku faraxsannahay shirkadda Samsung oo runtii timid magaalada Muqdisho xilli loo baahan yahay, xilli aan ognahay teknolojiga inuu aad u horumaray. Waxaan is leenahay shirkadda Samsung waa shirkadaha ku horumaray teknolojiga ayna aad ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan bahda waxbarashada. Runtii farxad ayay inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa inay qayb ka qaataan horumarka bulshada, horumarka magaalada. Waxaan leeyahay shirkadda dadka asaasay, fikradooda lahaa, caqligooda lahaa, ku dhiiriday inay yimaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaara oo maanta aan ka furnay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, maamulaha xafiiska Samsung Cabdirasaaq Isaaq Nuur ayaa bulshada la wadaagay nooca agab ay shirkadda ugu imaan karaan, isagoona sheegay in agabyadan dhammaantood ay leeyihiin dammaanad.
Waxaan idin keenay dhammaan alaabtii Samsung oo aan waxba ka dhimanayn, sida faranjiyeerada, khasaaladaha, mukeyfyada, TV-yada iyo mobeelada, ayadoo toos uga timid warshaddii oo aan meel kale soo marin, taasoo leh damaanad Buuxda oo aad wax kastoo halkan ka iibsato damaanadeeda heli doonto. Sidoo kaleeto qiimahoo kaleeto kama duwanaa doono suuqa, oo waxaan ahaa doonaa kuwa suuqa la jaan qaada oo aan sinaba sare uga kacsanayn. Waxaan rabnaa inaan idin soo dhaweyno. Mar kale soo dhowaada. Halkani waa Bakaaro, waa Samsung, waa xaruntiinnii.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.